Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe iyo godka Jilacow. Kuwo beri la toogan lahaa ayaa ku jiray, tuhunno waaweyn ayaana ka dhashay arrintan. Xogo muhiimana way ka soo baxayaan cidda amartay sii deyntooda iyo halkay hadda ku sugan yihiin. Waa xog weyn iyo war la yaab leh ee shargaraya Soomaaliya. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa ooda laga qaaday, iyadoo ay ku jireen rag la saxiixay toogtooda oo maalinimada beriya ee tiirka la geyn lahaa. Meel walba ku tabar idinka oo gurubyada Soomaalida ku shubaya. Xogo muhiima ayaa naga soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ee ilaalada xabsiyada, iyadoona la wadaagay in xilli habeena la sii daayay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cidda sii daysay magacooda ay nala wadaageen, halka ay ku sugan yihiin iyo siday ugu suurto gashay in ay xubnahaas ururka Al-Shabaab ka tirsan xabsiga laga sii daayo. Ee sheergareeya marka hore idinka oo warbixintan meel walba ku baahinaya. Sidoo kale qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xabsiyada ee asluubta ayaa nala wadaagay xog la yaab leh oo ku saabsan in xabsiga dhexe ee Xamar laga sii daayey in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ay ku xukunaayeen dil toogasho ah, loona madalsanaa in maalinimada beriya iyo maalinta ka dambaysa la kala geeyo tiirka toogashada ee fagaaraha Iskuul Buluusiya si loogu qisaaso dadkii Soomaaliyeed ay gumaadeen. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa noo sheegay in xilli habeena saraakiil ka socday hay-adda nabadsugida ay yimaadeen godka Jilacow, islamarkaana ay ku amarneen. Saraakiishan ayaa noo sheegay in xilligaasi habeenka ah saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ay yimaadeen xabsiga dhexe, kuwaasoo ilaa iyo hadda aysan saraakiishu xataa haynin xogta iyo magacyadooda, laakiin ay ku wargeliyeen ilaalada xabsiga iyo taliyihii ciidanka ilaalada xabsiga in si deg dega loogu baahan yahay 20 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ay doonayso, lagana wareejinayo godka Jilacow, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigayso. Sida uu sargaalka nala wadaagay xogta raggaasi xabsiga ku jira iyo magacyadooda, ay ragga yimid xabsigu gacanta ku wadeen iyagoo warqado ugu qoran, iyadoo magacyadooda yeeriyey, kadibna bannaanka loogu saaray mid mid. Wuxuu sheegay sargaalkan in tuhno badan ay qabeen, laakiin amar ka yimid meel naga sarriday ee arrintale ee ku fushay, ayuu intaas ku sii daray. Sidaan ku helin xogo kala duwan oo na soo gaaraya, ururka Al-Shabaab hogaamiyaashan ka tirsan ee xabsiga laga sii daayey ayaa ku xukunaa dilal toogasho ah, iyadoo loo madalsanaa maalinimada beriya in la toogto intooda badan. Arrintan waxaa fududeeyey qaar ka mid ah hoggaanka hay-adaha nabadgelyada ee dalka, iyadoo la aaminsan yahay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dowladda ka shaqeeya ay arrintan si weyn ugala shaqaynayeen ururka Al-Shabaab. Arrintaasi oo ah musiibo weyn oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi dhibaato kala kulmi karaan, haddii aan si deg dega tallaabo looga qaadinna ay bulshada Soomaaliyeed wajihi karto xaalado kala duwan oo la xiriira sida loo maareynayo in tallaabooyinka ay noqdaan kuwo u baahan in dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Sidaan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya mas-uuliyiinta ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar, 20kaas nin ee ka tirsanaa ururka xabsiga laga sii daayey ayaa waxaa ka mid ahaa hoggaan sare oo lagu soo qabtay dilal bareer, toogashana lagu xukumay. Shagaraya xogahan qaybta falaan ugu wadaaga aragtidiina. Nabadgelyo.